Rag ninkuu dhigmaan jirin waa maanso hawaalo waran ah. Soomaalida oo inta badan dhul abaareed degani waxa ay quruxda u dambaysa u taqaanaa cagaarka geedaha, doogga, qaansada dhalaasha iyo naqa guyadda. Sidii hal abuurka hore ayuu sawirayaa muuqaalkaas bilicda leh oo uu ugu halqabsanayo quruxdeeda. Dhirta oo manbixisiyo dhibicoo da'ayo dhan galbeed cadceeduna dhibqinaysa kaahii, dhinac barina qaansada midabada dhalaalkii dhig sideeda laacaan, iyadooy dhijaamuhu ka dhargeen xareeddii oo dooggu dheeryo naflihii dhex joogsaday kaa dhuunta aragtida oo neefka dhuunyaday dhays yeesha farowgii. Waxaasoo dhan waxa uu leeyahay adiga ayaa ka qurxoon, weliba lafaha gobeed ee kugu jira ayaan qiyaas lagu koobeen. Adigoo wax dheer qurux, waxa igaga sii dheer dhuuxaa gobeed iyo dabci aan isdhalan rogin, dhaqankiiyo asluubtiyo dhaxalkiyo dadnimadan tixda lagu dhammayn karin. Wuxuu yidhi: anigu reer magaal baan ahay, roobkana waxaan ugu jecelahay habeenkii iyadoo kulul oo aan seexan waayey da'ah, kadibna aan dhinaca dhulka qabto ee saxansaxada watee subaxiina magaalada boodhka ka naba, waayo haddii roobku da'o maalin cagta dadka iyo baabuurta ayaa gebigiisa xumaysa. Iyadoo ku dhacayaa dhagidaan u baahnaa iiga dhaartay ladistii oo dhinacu jiif nacay nisdhexeeta roobkii soo dhagagacleeyee dhulka igu xasiliyee saxansaxada dhabatiyo igu dheehay qabowgiyo dheeftaan ku seexdaay dhud garaadka hoosiyo dhoomaha waxgarashiyo dhuumaha dawaysaay. Dhaskii nagu gadaanaa gudgudii dhammaantii dheg ka siiyey boodhkee dhaqay ciidda leylkaay dharabkii arooryaay taandhugashadeedii dhaayaha ku doojaay naf wanaag u dhalatoo dhir galool ka noqotay dhadhan soori leedahay dhiggii xabagbarsheedkay. Ammaantaasoo dhan waxa uu hubinayaa isagoo aan indhaha ku arkin, hadalkeedana aan maqlin, fariinna aanu dirin, balse u bogay ficilkeeda dadnimo. Iyadoon dhambaaliyo tilifoon dhacaayiyo dhab fariin la kala helin, dhugashada anoo aan dheehaaga midabka weli saarin dhaayaha ama toosba kuu dhugan, dhegtu aanay goor maqal dhawaqiyo codkaagaba, saw inaad dhabeel iyo dhiggeed ruux ka mudhay iyo tahay ruux dhammaysoo ludda baarku geedaha halka ay ku dhigan tahay bulshadeenna uga dhigan maankaygu muu dhigin. Carabtu waxay ku mahmahdaa al insaanu maxjuurun taxta lisaani, oo u dhiganta qofka waxa sheegay hadalkiisa. Howlqabadkeeda awgeed ayuu qiimahaas ku hubiyey. Dhaqdhaqaaqa noloshiyo dhigaalada la tabiyee barta fooldhigaalka laga dheehan karayaa dhaqankiiyo qofnimadee, walow dhowr gu ay tahay intaan dheehashada guud ku xidhnaa dhankaagiyo dotcomkaaga fayskiyo bogga aad dharaaraha dhacdo nooga sheegtaa, waxay dhiirigeliyiyo dhagdhagaati mooyee maan arag dhaliiliyo ficil dhaawax keeniyo dhuran wiiqa sharaftiyo dhegta qaayahaagee Rabbi kuu dhashee badan. Doorkeeda nololeed qaar ka mid ah ayuu suntaya, waana kuwa ugu bogay. Dhibanaha gargaarkii dhinac joogsataa tahay, kolay tahay dhallaankuiyo dhutiyaha bukaan kogay dhaawaca shacbigu qabo dhakhtar baantabaa tahay. Dhabbihii tognaanluu dhaankaagu aadaa dhanka horumarkaa tahay inta dhugata garashada. Dhal jacayl mug weyn uu waalidkoo u dhibirsani ku dhaqoo ku koriyo dhirbaaxa iyo feedh iyo dhangad lagu ciqaabiyo laga dhowray hiifkoo edabtii dhantaa tahay. Adoon dhababacaynayn hayin dhaanka uu sido.
Kol inuu dhantaalmiyo wixii dheeli keenaba ka dhowrtoo og baa tahay. Wuxuu leeyahay, haddii aan ku baran lahaa berigii dhallinyarada aan ahaa, jacaylkaaga awgii halis baan u geli lahaa. Imakase qalbi dhagax baan noqday. Haddii uu xitaa galgacal kale igu soo kaakaco oo aad waxba ii qaban weydo wanaaggaaga awgeed, qof nafta loo huraa tahay. Dhicisow horreetiyo dhakafaarka dunidu qalbigaygu dhagaxye, dhallinyaro kalkeedii dhoolay haddii aan dhabtii toos ku baran laa, dhimbiilaha jacaylka idhantaaqilaayo, dhaam iyo badweyn uu dhiinjar caashaq buuxaan ku dhuflayn lahaayo, dhadhabkaan daraadda dhabandaadilaayo, dhiil dhiil ay xarfanayaan dharkayn caanihiisaan dhamilaa waxyeelo, dhididkiiyo ilmayntaa dhabankayga qoynlayd, dhooliga iqaadaa dhakhtarrada igeynlaa. Waxaan ahay dhishtiise, hadduu caashaq igu dhilo, jiidhkayga uu dhilo ama dhuubo waaxyaha, dhidhkii jamasha kaakaco, hadduu xiisihii dhalay dhasho maanta goor kale oo aan kuu dhuyaalood dhayi weydid ruuxdiyo, haddaad dhiigga raacdiyo, hadduu maanku kula dhaco oon lay dhaqaalayn, aadmi loo dhintaa tahay. Isagoo oo waxaasoo dhan tiriyey ayay habeen munaasibad isku arkeen. Wuu ku naxayba aragtideeda oo muu filayn. Intuu hakaday ayuu yidhi, "Sidee baa tahay, walaal?" Waxay tidhi, "Waan fiicanahay." Intaasay weligood wax hadal ah isweydaarsadeen. Haddii uu wax ku dari lahaana dad badan baa la joogay. Markaa wuxuuse rajaynayaa inay bun wada cabaan. Anigoon dhammayn weli dhacda maansadaydee dhimirkaygu tuu qabo ku dhalaalin lay toosh, waxaan dheemanay toos aragtida dhab kuu dayey, xafladdii dhacaysay dhammi uunku joogeen idinkoo ah dhowr buu markii aan isidhi dhaaf xisku dhaaday ina tahay ma dhaafaantii dumar nool ugu garasho dheereed. Markaas dhayga kadiskii, dhaqaaq joogsigaygii, dhalanteed lamoodkii aanan dhowrahayn iyo degdeg dhugashadaadii xawaari intaan dhimay, dhoolay bariidan dhaqsa kuu salaamo, dhoolay bariidan dhaqsa kuu salaamo. Dhegta waad ka bugatee dhahaytaan riyaaq galay, dhoolay sidee tahay? Faqii dhuuntay waxaan idhi, dhega madigiibaa dhoolahaad caddaysiyo nabad dheegow dhab waa nabad igu sii dhoweysee, dhimashada horteedii inaan weedho dhumuc roon ifka kaa dhuraan rabay. Bunka mayla dhamaysa. Hadday raggu yidhaahdaan adigoo kale heblaaye lama abuurin, waxa uu leeyahay heblaaye ifka ma joogo nin adiga kuu qalmaa, aniga xitaa hadday tahay. Qof intay dumarnimo dabeecad wanaagsan iyo darajo ka leedahay gaadhaya oo labahi ma jirin. Dhaaxuu rag soo yidhi may dhalan midii dumar kugu dheerarsan karaysee, waxaan dhaadashada idhi dhiggaa maan ku arag wiil dheh naftayda kow oo dhaqashada ku hanan kara ku idhaama lama garan. Dhiggaa maan ku arag wiil dhadignimo intaa tahay raganimo la dhigi kara. Waxaan dhaadashada idhi dhiggaa maan ku arag wiil dhooldhoolintaadiyo dhowridiyo tulaalaha intuu ku dhammaystiro gurgurshiyo dhab noqon kara xilqaad aan ku badin dhiif. Dee mar haddii aan lahayninba nin qiimaha iyo qaayaha iyo milgaha ay leedahay u qalma, waa in iyadu hagto oy tusaalayso oy toosiso oy nabnabto dee ka ku beegma. Waxaan dhaadashada idhi adigaase dhooleey dhisme kaad wadaagtaan dhoobdhoobi doono wax ka dhiman ebyeynoo dhiiciyo qalloociyo dhanka gaabis kaga jiro dhugan oo ka kabi kara rabigeen dhabcaaliyo mid shakaaki dhibayiyo kaan dhibirsanaynee dhebiguun la boodiyo dhaxan kaan dartaa marin dheeldheelka fudud iyo dhayal kuu maleeyeen kugu dhololahayn iyo koldhan laawe Kuma helo. Dhammahaydun calafka iyo dhaqashada wadaagtaan, noqon ruux u dhaga nugul. Taan dhuuni maalmaa iyo dhuluuli lagu dagin, noqo taanu dharag hodin. Dhangagaale kuma luro, dhangagaale kuma luro. Wasalaamu calaykum. Rag ninkuu dhigmaan jirin waa maanso hawaalo waran ah. Soomaalida oo inta badan dhul abaareed degani waxa ay quruxda u dambaysa u taqaanaa cagaarka geedaha, doogga, qaansada dhalaasha iyo naqa guyaadda. Sidii hal abuurka hore ayuu sawirayaa muuqaalkaas bilicda leh oo uu ugu halqabsanayo quruxdeeda. Dhirta oo manbixisiyo dhibicoo da'ayo, dhan galbeed cadceeduna dhibqinaysa kaahii, dhinac barina qaansada midabada dhalaalkii dhig sideeda laacaan, iyadooy dhijaamuhu ka dhargeen xareeddii oo dooggu dheeryo naflihii dhex joogsaday kaa dhuunta aragtida oo neefka dhuunyaday dhays dhays yeesha.